Kulankan uu maayirku ku wareejinayay kharashka ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan tobolaynka magaalada Boorama ay u samaynayso wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo halkaasi kharashka kula wareegaya iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Awdal. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, islamarkaana ka warbixiyey lacagta ay wareejinayaan iyo cadadka inta ay dhan tahay, wuxuuna yidhi:
Maadaama maanta aanu noqonnay magaaladii shanaad ama degmadii shanaad ee uu mashruucani ka fulayo, inay ahayd hawl in badan aan sugaynay, bulshaduna ay diyaar u tahay, wax kasta oo annaga nagaga aadanna aanu qaadanayno, taasina ay keeni doonto inaynu gaadhno horumarkii aan doonaynay. Ganacsatada waxaan leenahay, maadaama ay tahay mas-uuliyad wadareed bulshada iyo ganacsatada inay ka qayb qaataan horumarkaasi, annaguna ka dowlad hoose ahaan qoondadii nagaga soo hagaagtay oo ah $30,000 inaan ku darsanno qorshaha magaalada, siday doonto culaysa noogu ahaato. Annagoo 72 cisho joogno maamulka degmada iyo golaha iyaga cusub, waxaan diyaar u nahay inaan idinku wareejinno qoondadii aan ugu talagalnay ee ahayd $30,000. Jeegiina waa inoo diyaar.
Geesto waxaana halkaas hadalka ka daba qaatay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo welibana sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, waxayna yidhaahdeen:
Daydayno Boorama qurux badan waxay say nooga baahan tahay laba wax, midna waa muruq, midna waa maal. Labadaba inaynu horraa laynooga baahan yahay oo aynu maalkeenana horro, muruqeenana isla garab taagna shaqaalaha. Waxaan leeyahay aan u dhegalugnaano shaqaalaha, aan xooggeena ku taageero, aan isberber taagno, wacyigelinta dadkeena wax badan aanu sheegno. Xagga adduunyada marka laga hadlana, dowladda hooseynteedii way bixiso, waa tan tiri jeegii baanu idin haynaa, way ku mahadsan yihiin. Ganacsatadayada iyo dadweynahaba waxaan leeyahay, waar aan guntiga furoo maanta wixii aynu hayno aan ku taageero master balaankaas, wixii nagaga soo hagaaga lanagu qaybiyo. Diyaar baanu anugu gobol ahaan idinla nahay, wixii aad nooga baahataan baanu isgara taagno.
Waxaan u mahadnaqayaa duqa degmada Boorame, golaha iyo golaha deegaanka oo durba si deg degsiimo leh uga jawaabay dalabkii iyo qorshihii aynu ugu talagalayna kaga qayb qaataan qorshaynta magaalada Boorame ama dib u qorshaynta qorshaha magaalada Boorame. Qaadhaankan wuxuu dhan yahay 255 milyan oo u dhiganta saan filayo $30,000. Marka taasi waa guddoonsan, annaguna waxaanu ku daraynaa oo xilliga haddaan joogno noogu beertay xaddiga guud ee nugu talagalnay mashruuca Boorame, qorshe magaaleedka Boorame. Marka aad iyo aad baan kugu mahadnaq.
Kastaba ha ahaatee, lacagtan uu wareejiyey maayirka degmada Boorame Maxamed Axmed Warsame ayaa ah mid ugu talagalay inuu kaga qayb qaato ini doono gudaha magaalada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.